Dadkii ayaga wakiilka uga ahay baarlamaanka ayaa dadka boobaya, ha laga fujiyo.
Dhulkaas hadda ka hor dowladdu waxay dhahayd la duumaayo qabuuro waa, kadibna waxaa la arkaba 300 oo meyd in la bixiyo, qayb dhan qabuuraha Muqdisho laga geeyo.
Gumaratooro, dadka adigaa u madaxe, dadka ilaasho, Ilaahayna uga baqa, Ilaahayna uga baqa.
Caadiyan maqalka dhagaha dadka Soomaaliyeed kuma cusbayn in labadii sano ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka taagnaa dhulboob baahsan oo waqtiyada qaarna lagu eedeynayay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Balse markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka oo ka hadlay arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha ee ah boobka ayaa tilmaamay inaan marnaba la aqbalaynin in wax laga bedelo habka uu ku shaqeeyo suuqa Bakaaraha iminka, aysana suuragal ahayn in loo xiro ganacsato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu Muungaab uga hadli la'yahay dhulboobka baahsan ee ka taagan qaybo ka mid a gobolka Banaadir, maadaama uu yahay duqa caasimadda, sida Siinaay, warshadda biraha iyo qaybo badan oo ka mid a Muqdisho. Haddaba sidee u arkaan dadka Muqdisho dhulboobka ka jira Muqdisho iyo arrinta hadda uu bilaabay guddoomiyaha gobolka?
Waxaan arkayey meelo badan oo bulshadii maanta gobolkan Banaadir deganeed, meelo badan oo rabash iyo qaylo ay ka taagan tahaan arkayey, sida suuqii Bakaaraha oo hadda laga qabtay niman boobi rabay, sida bahalka la yidhaha warshaddii birta oo laga qaylinayey, sida bahalka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Urur Lixaad miinadii meesha la yidhaahdo.
Masaakiintii macnaha la barkici jiray, macnaha oo dad macnaha ayatooda ganacsataa oo barkici jireen. Laakiin hadda macnaha waxaa u hambaliyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay nin oo macnaha oo hadaf leh oo daacad ah oo dalkii macnaha ayatoo dadkii macnaha Soomaaliyeed inuu wax u qabto u diyaar ah oo macnaha.
Meeshu meel ganacsi waaye, ma aha meel maxuu ahaye to laga dhismo qabanayso. Marka hadduu dhahay waxa waaye ha laga daayo dadka, yaa la boobin dadka ganacsatada oo wax noo qabanaysa. Bakaaruhu waa waxa aastaanta lagu yaqaano, waxa waaye Bakaaruhu waa meel ganacsi, wax soo saar iyo waxa waaye ina aan ku ogeyn, laakiin in la guriyeeyo.
Iyo guddoomiyuhu inuu tago Bakaaraha uu dhaho manaa dhulkan ma laydinka gadaayo macnaha ama ma la dumihayo meeshiisa u Allah, horta macnaha mid soconaysa maahan. Sababta waxaas madax qaboojisaa la dhahaa, shacabku madax ugu dejinaa ninkaasuu dhahayo dhulkaas macnaha ma la gadaayo saan waaye. Waxaa arkaya berri ka maalin, 3 maalin kadib ayadoo cagaf la geliya arkaya macnaha.
Dowladdan federaalka ahu hadday rabto dadka inay yacni warqaddan ay soo saartay ay ku dejido, dadkana dhulka loo daayo, aan dadka la dhibaatayn. Dadku waxuu ku jiraa xilli doorasho. Dadkan waa dadkii yacni mataqaana cashuurta laga qaadayey. Shacabkii degganaay ee dhulkaas dhistay ee asagu jidadka la baxay ee cashuurta dhiibayey, dowladdu qismaha ay ka rabto inay inta u sheegta ka qaadato oo bahalka la yidhahdo qasnadaas lacagtaas ku shuba ayaa la rabaa.
Iyo horta shacabka in madaxa loo dejiyo waa fiican tahay, laakiin sheekada madax salaaxa la dhahaa, macnaha saaxiibayaalow raalli naqda, dhulkan ma la dumihayo camal sheekaa la dhahaa. Balse laakiin daha gadaashiisa waxyaaba badanaa ku qarsan, dadku wax badan aysan dareemi karnaa jiraan. Isbuuc kadib waxaa arkee guddoomiye iska tagay. Dadkan qaylidoos in la damiyo waa shacab hadday kacaan, shacabka wixii lagu dami lahay farsamadii in la raadiyo aad u fiican tamo. Farsamadii marka waxay noqotay dhulkan sidiisu in Allah ka leexda in la dhaho, dadka qaarna in la dhaho dhulkan beriba ka baxa.
Aad iyo aaduu ugu mahadsan yahay, aad iyo aaduu gumarratooruhu ugu mahadsan yahay arrinkaa Bakaaro. Laakiin meelaha lamida sida warshadda birta iyo Urur Lixaad iyo Siinaay ha ka fujiyo bahalka ku dheggan, ha ka fujiyo meesha, ha ka kaco Mungaab. Waa ku faraxnay markii la yidhi waa la keenay, waayo waxqabadkiisaa naqaanay. Haddana waa rabnaa inuu sidaasoo kala yeelo, dadka ka dhacsho dadka bahladaha ku hoos cunaya gobolka asagaa xakuma Mungaab. Inuu madaxweynaha yacna mataqaana codkiisa ayaan ku shaqaynaaha uu yidhi, in waraaqaha dadku wataan oo noolo ostada oo dadka ha la dejiyo ku qoran, in dadka la dejiyo, gumarratooruhu waraaqaha inta dadkan ka qaado dadka ow dejiyaa la rabaa, ma ahana in dadka
Dhulkaas hadda ka hor dowladdu waxay dhahayd la duumaayo qabuuro waaye meeshaan, ciidanka iyo dadkii oo dowladda u dhinto mujaahidiinta dalka lagu macnaha meesha lagu duugaya dheemo. Kadibna waxaa la arkaba 300 oo meyd in la bixiyo, qayb dhan qabuuraha Muqdisho laga geeyo. Marka waxaa la dhulkaas saasoo lamid noqon, dhulkaasaa la degaba oo maxaa laga warsaa marka 30 sano dhul iska bannaanaayo dad rayda iska deganaayo.
Geesta kale dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay badi tilmaameen in guddoomiyaha gobolka looga baahan yahay in uu dadaalkiisa uu ku diro dadaal dhulboobka baahsan ee ka taagan Muqdisho.
Bakaaro iyo Xamarweyne iyo waxuu ahaaye meesha la yidhahdo Suuq Bacaad, hadduu uu yidhi suuq waaye oo lama guriyey karo, waa bogaadinaynaa anagu.
Hadda Siinayna suuq waaye.
Sinay hadday meesha dhinaca suuqa hadday tahay oo laisku haysano guryeynta waa mamnuuc, saas asagoo waan dhihi karaa hadduu marka guddoomiyaha waan ku bogaadinayaa dad meelaha suuqa ah ha ka ilaalisho guryeynta, meelaha guryeyntaana ha u fiirsho il gaara oo waxa waaye waa guddoomiye cusub oo hadda ku soo biray, experience una shaqadan uu leeyahay. Waa nin haddee waa nin loo han weynaay. Marka hanweynigaas iyo Rijadaas laga qaba insha Allah inuu bulshada u rumay doonaan ka.
Guddoomiyaha macnaha Siinayn waa ku baxaa macnaha kulleeto hadda tii Bakaaro macnaha soo xalliyey, khilaafaad kale soo xalliyey, marka tii Siinayn waa ku bixi doonaa insha Allah. Kulleeto ninkaas macnaha waxaa waa nin oo macnaha kulleeto oo waxqabad fiican oo macnaha masaakiintii macnaha oo Bakaara oo la barakacaya macnaha oo xaraasheeda macnaha gadeysa macnaha oo garab siiyey.
Ayaa gumaratoore dadkaa madaxda ka ahayd colaa ku jira oo qixinaya, dadaa waraaqa soo qaatay, dadkii ayaga wakiilka uga ahay baarlamaanka ayaa dadka boobaya. Ha laga fujiyo nimankii xildhibaanada ahay. Dadkii waxaa looga faa'iidaysanaya madaxweynihii inaysan arki karin. Niman xildhibaanna sheeganaya waraaqihii soo qaadanaya oo isbaaro u dhiganaya ta la yimaadaanay, niman ganacsato sheeganaya lacaga siinayaan. Dadkii waa la qaxinaa, duurkaa la gelinaa, duur ay aadaanna lama arko, dowlado kalea duurka degan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ha loo turo.
Gudoomiyaha gobolka waxaan ugu baaqaa dadka niyaho, dadna madaxa u qaboojin, dadna beri baxaa dheen, dadka si cadaalad ula hadal, ama waxa dhan la wada duumaa meesha ku aalaya dhe, ama waxa dhan waa la wada duumaa dhe, hal qol ha ka yimaada leh.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay Muqdisho ka taagna dhulboob baahsan oo lagu eedeynayay in ay wadaan qaybo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xuseen Ciise Samas, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.